Wadada shaqaalaha ee magaalada Muqdisho oo in muddo ah u xirneyd ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana marinteeda dhibaato weyn ay ku qabeen gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa wadadaasi dib u furay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, maamulka degmada Hodan ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka wadadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu sheegay inta ay wadadan ay xirneed in culeysyo fara badan ay ku qabeen gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in wadada dayactir ay ku sameyn doonaan, kadibna wadada ay mari doonaan gaadiidka ka howlgala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana wax lagu farxa uu ku tilmaamay in muddo sannado ah ay dib u furaan wadadaasi.
Gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan ee Muqdishaawiyiinta ah. Ilaahay mahadiis, waxaa iskale annagoo wada shaqayn la samaynayno wasaaradda amniga iyo hay-adaha ee qusayso, oo wasiirka nala joogo, wasiir Maxamed Abubakar Islaaw Ducaale uu nala joogo, iyo guddoomiyaha degmada asagana mahadsan oo hawshan kaalin weyn lafirkiis ka qaatay. Maanta wuxuu Ilahay noo suurtageliyey in aan wada shaqaynteen annaga naga dhexayso gudaheeda kadib inaan ummadda Soomaaliyeed culayska haysta ka qaadno, oo waddadii shaqaalaha oo ilaa iyo oo tagta Albaraka oo ka bilaabata Maka Almukarama in waddadaas maanta aan furno oo ummadda culayskii saarnaa ay ka degto. Waddadaas dadka waa u furan yihiin, waana isticmaali karaan. Waxaan ugu talagalnay dadka culayska haysta inaan culays ka yareyno. Waa laga yaabaa maanta shaqada inta ay socoto in culays uu yara yimaa inta shaqada ka dhammaanayso, laakiin wixii maanta ka dambeeya waddadan oo shaqada markay ku dhammaato waa furan tahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay howlaha shaqo maamulka gobolka Banaadir uu ka wado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona dhanka kale ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
In maamulka gobolka Banaadir ay har habeen u taagan yihiin inay ummadda u shaqeeyaan, ee dadka degan magaalada Muqdishona wax kasta noloshooda fududeyn lahaa, hadday noqon lahayd xagga amni, hadday noqon lahayd isu socodka magaalada, inay qayb weyn ka qaataan. Marka intaas ugu mahadcelina maamulka gobolka Banaadir horkacay guddoomiyaha Taabid Cabdi Maxamed, in waa alla mahadiis. Intaas haddaan ugu baxo mahadcelinta gobolka Banaadir, waxaan ummadda Soomaaliyeed fariin dheer, cod dheer iyo cod gaaban u gaarsiinaynaa inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Anaga waxaan har habeen u taagannahay, habeenka saqda dhex u soconaa oo maalintana subaxii aroortoor u taagannahay in shacabka waxyaalahay u baahan yahin, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd isu socodka magaalada, in loo fududeeyo. Marka iyagana waxaan leeyahay shacabka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo maamulka ka jira gobolka Banaadir ama degmo walbo guddoomiyaheeda iyo maamulka inay la shaqeeyaan. Shacabkan waa mahadcelinaa. Waxaan sidoo kale rajaynayaa immigrationka dadka halkan jooga waddadan ilaa ay maanta inay shaqada hakad geliyaan ilaa wixii loo baahnaay ay sii samayn doonaan, inay shaqada maanta inay jiri doono immigrationka, wixii beri ka dambeeyna suu guddoomiyaha waddadan la isticmaali doono. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay hore u ballan qaadeen in wixii hore jiri jir wax badan laga bedelo. Marka waxaa naga go'an annaga waddooyinka inta dhiman magaalada in la furi doono, waddada rabta ha ahaato in la furi doono. Waa naga hadaf, waa naga go'an. Shabcigan waxaa ugu baahan nabad in nologu baaqan.
Guriga shaqaalaha oo si kumeel gaar ay u degan yihiin mas-uuliyiinta maamulka immigrationka, islamarkaana halkaasi ay ku shaqeeyaan, ayaa furitaankeeda waxay tusaale wanaagsan ay u noqonaysaa darawalada gaadiidka ee ka howlgala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabir, telefishinka Somali News, Muqdisho.